Hooyadeed iyo salaan kadib baa lagu salaamay oo layidhi gabadhaadii nin baa la siiyey hebel la yidhaahdo oo wakaas oo bakhaarka halka kulahay. Odaygii islaantii heblaaye ahayd ninkeedii, haa, heblaaye meeda dhimad, ninkeedii baa la siiyey. Ma gabadhaydii ilmaha ahayd intan la ekay? Haa. Gambaday madaxa kusoo duubatay. Waxa kulmay marka xariifkii toddobadii inta usoo dhammaatay, maalinkii sideedaad isagoo dhalaalaya bakhaarkiisii yimi. Suu nafaqo iyo muqmad iyo belo iyo wax isugu waday, kiiyoo soo guduutay baa yimi meeshii iyo islaamihii iyo guruub ay wataan oo biro iyo balaayo wata. Waxay rabtaa inay bakhaarka iyo wixii jooga burburiso. Islaantii baa aragtay ninkii, waa kan wuu garanayaa islaanta, laakiin gabadhan qof dhexdhexaada oo gabadhiina u eg kana xoog weyn oo dheer oo ka dheer gabadha, way ka dheer tahay, ka dheer oo ka xoog weyn, laakiin gabadhii u eg oo fakfakanaysa. Ummadii bay isugu timi, bakhaarkii albaabka la isugu dhufay, ganjeelkii waa la xiray, gudaha ay ku jiraan ka soo saaray baa ka dhacday. Xabadaa la riday, ciidan baa yimi, xabadaa la riday, waa laga kaxeeyey. Gabadhaydii iga siiyey leedahay, gabadhaydii, gabadhaydii. Kuwii baa dee iyaguna meesha jooga. Wixii markaas wixii reerkaas oo la hadla birtay saarayaan. Show reerkaani iyaga laftigooda isku qabsaday oo waxay ogaadeen dhulkii laamiga ku yaalay in gabadhii yarad looga qaatay. Dhulkiibayba ku haystaanba, xariifkaana lagu haystaa. Iyaga laftigoodiibaa weli, sababtoo ah ilmo yaro agoona bay dhaceen, xoolaha wixii ay dhici kareen bay dhaceen, iyaga laftigooda hareeraha kasoo rifmay, hareeraha kasoo rifmeenoo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idintahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Runtii marka sheekooyinka aan soo gudbinayno ulajeedooyin baa jirta ama natiijo ama faa'iidooyin laga helo, wacyigelin in dadku runtii waxyaabaha qaarkood ay kaga dheeraadaan, ay ogaadaan. Dad badan baa jira oo dhibka mararka qaarkood laga yaabo sheekada aad sheegaysid inay ku jirto, oo xaasidnimada iyo xiqiga iyo beleda mararka qaarkood laga yaabo sheekooyinka inay ku jiraan. Waxaa jira dad badan oo waxaa markaa ku dhex jira oo arka in badan. Inbaa hadda ka hor aniga shaqsiyan intaan sheekooyinkan waday, ninbaa abaal ii galay. Dhowr jeer buu abaal ii galay. Marka waa yaabay, ma aqaani, maan aqaan maaha, adigu uun waa iswaraysanay. Markii dambe waa xiriirkiisaan helay, waa iswaraysanay. Wuxuu ii sheegay hadda ka hor in uu isaga oo dhibaato ku dhex jira uu sheeko anigu aan soo gudbiyey uu dhegaystay. Sheekadii markuu dhegaystay kadibna uu si qaab dhaga hadal ah ciwaankeedii inta qortay wixii mobilkiisu ka arkay, qaab dhaga hadal ah inuu gurigiisa uga dhex shitay. Xaaskiisa iyo ilmihiisaa joogay. Marka xaaskiisu way dhegaysatay, saasay kuu fiirisay, waa dhegaysatay. Waxa iyada problemka ku furan iyo naqshadaha iyo markaa reero laysku diraayo iyo wax noocaasay ahayd. Naqshadiibay inta fahamtay bay waxay ogaatay kuwan ay gacalka u malaynayso sida tan sheekada uun tiibay ka dhex aragtay. Isagii baa markaa markay dhammaysatay bay tiri, "Qaybta labaad noo saar." Qayb saddexaad bay lahayd, saddexdii qaybood bay dhammaysteen. Markaasuu inta kusoo jeestay wuxuu ku yidhi, waxa ninkaani ka sheekaynayo oo sheekadan uu leeyahay waa horay dhacday, hadda waxaa samaynaysid iska war, bal adigu iska dhex fiiri. Wuuna ka tegey, baabuur buu watay, baabuurkiisa iska kaxaystay, wuu iska tegey.
Wuxuu yidhi waxaan arkay gabadhii oo si otomaatig ah isu beddeshay oo ogaatay ilaa dadka dibindaabiyeynaya oo dhibaataynaya may fahansanayn mana ogeyn, daacad iyo walaalnimay u haysatay, laakiin waxay ogaatay dadkani inay dad dhibaataynayeen. Waaya, intaasaan ugu gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa sheekadeenaan u gelaynaa. Ninbaa wuxuu dhalay ciyaal buu dhalay, xaas buu lahaa, dhowr xaas buu lahaa, ciyaal buu dhalay, rag iyo dumarba, laba boqoodoo waaweyn. Waxaa jirtay gabar yaruu guursaday oo markaas gabar u dhashay. Gabadhaa yar iyadaa marka odaygii baa dhintay. Odagu markuu dhintay wuxuu ka dhintay rag waaweyn, hanti badanna wuu lahaa. Wuxuu lahaa mid baadiye iyo mid magaalo, labadaba wuu lahaa. Bimacnaa reerkiisa baa waxay isugu jireen xaasna magaaladu deganaa, xaasna baadiyuhu jooga. Tan yar maaha yaa labada xaas oo kale. Taasina caruur badan bay dhashay oo waaweyn, tanna caruur badan. Marka taa xataa baadiyaha joogta caruurteeda qaar ka mida waa reer magaal, odagay la shaqayn jireen, shaqada aabbahooday wax ka hayeen, dad magaalada ka shaqaysta oo muctarifa weeye kulligoodba intooda badan. Odaygii baa dhintay, dhulal badan, guryo badan, baraago, beero, xoolo badan, geel buu ka dhintay. Nin Ilaahay barwaaqo siiyey oo dhinac walba ka buuxa buu ahaa. Gabadhii yarayd marka xoolihii bay kuwii isku qabsadeen waaweynaa. Gabadhii yarayduu guursaday oo gabar buu guursaday, bah yar ah, gabar bay u dhashay, ilmo kale uma dhalin. Laakiin wuxuu ahaa xaaskii uu markii dambe gurigeeda xataa ku dhintay. Gurigii baa laga saaray, dhibaato kastaa lagu sameeyey. Gabadhii ilmaha dhashay, gabadha yar dhashay, iska tagtay, ilmihii hooyadeeda uga tagtay. Gabadhaa yar markaa 7 sano jir bay ahayd. Gurigii waa la gatay, sababtoo ah kani waaba raadka ugu weyn oo gabadhii yarayd iyo hooyadeed iyo sababtoo ah gabadhaa waxay tiri odaygu anigu i siiyey. Markhaantiyana waa u haysatay islaantu, markhaantiyay u haysatay, waa gabadha yar hooyadeed, markhaantiyay u haysatay. Markhaantiyadii lama dhegeysan, si maaragtay caadi ah baa looga qaaday, nin baaba laga gaday. Xoolihii gabadha yarayd waa lagu horbaashaalay yariistahay. Gabadha yari waa ilmo yar, ayadeeda la nooshahay. Ayeeyadeed waa dadka la yidhaahdo maqadaama dhergaan. Haddii ay galabkii subaxdii haddii ay quraac u hesho, qada waa gas, waa u goynaysaa. Habeennimada dambe baa laga yaabaa inay habeenkii wax u hesho, ama mararka qaarkood gaajo lagu seexdo. Adigu un iska sheeko noocaas, wax kaydana ma leh. Dhowr ciyaalay dhashay, gabar waa gabadhaa ka tagtay oo iska shaqo tagtay oo meelo kale aaday oo gabadhaan yar dhashay. Inta kaleetana waa dad xoogsada oo magaalada ka xoogsada, waxay carruurteeda ka hesho uunbay maamada laftigeedu ku nooshahay. Laakiin gabadhii yarayd magaalada dadka ugu taajirsan waa walaalaheed. Gabadha yari waa miskiin, waa miskiinad, aad miskiinad u ah oo ilmo yara, 8 sanay soo gaartay, 9 bay soo gaartay, cidna biyo kama waraabiso. Walaalaheed bay waxay ugu tagtaa sidii ma aragtay, iyagoo bakhaarkii aabaheed iyagoo dhex jooga bay waxay ugu tagtaa sidii dadka tuugsanaya bay albaabka usoo istaagtaa. Markaasuu saa mid walba intuu firo, "Gabadha yar, orod naga tag, maxaa horta maalin walba noogu timid, warba wax u dhiibniyo ordo." Xoolaha saa loogula dhaqmaayo oo loogula hadlayo waa xoolihii aabaheed, waa hantidii aabaheed. Markii dambe gabadhii yarayd hooyadeed magaalo kale aaday, nin baa guursaday, ilmay u dhashay. Ninkaas nin xoogaa jeebkiisu roon yahay buu ahaa. Gabadhii yarayd gabadheedii bay istira soo kaxayso. Markaas Gabadheedii waxay soo gaartay 13 sano, laakiin loo maleeyo 18 inay jirto. Dadku waa ogyihiin ayay koriska inay tahay, waa qowlqowlashay, sababtoo ah islaantu caqli bay samaysay. Gabaray islaantan iyada ah, gabaray xoogaa nin jeebrooni qaba oo xoogaa hanti haysta, laakiin ay gabaray habaryar ugu aadan tahay uu qabo, xaafadoodaasay xoogaa lacaga ka qaadataa. Marka cunada gabadha gurigaasay seexataa joogtaaba. Gabadhii waxaa la arkay hal mar ilmo yar say u ahayd tiyo 13 jir markay gaartay, tiyo waxay la eg tahay gabar 17 jir, 20 jira. Wixii gabar ay lahaan jirtay oo dhan halkaa markay marayso saa loo fiirinayo, naagtan quruxda badan maxay ahayd? Gabadhii agoonta ahayd oo 13 inay hebel ahayd cidiba kama soo qaadayso. Maxaad ka taqaanaa dee? Nin baa arkay. Hooyadeedna waxay degan tahay meel kale oo nin baa guursaday, ciyaal bay u dhashay, laakiin waxay rabtaa gabadheeda inay soo raadsato oo gabadheeda markaa alleyl alleyl waxay is leedahay haddaad haysan kartaa gabadhaadii una baahan tahay oo hooyo ma garanaysaa culayska ka hor qaadi kartaa. Naqshadaasay is leedahay. Waxaan telefoonada iyo adduunyadu hadda jiraanoo daqiiqada laysaga warhayan ma jirin oo jadwalku saa ma ahayn. Marka xaaladdii waxay noqotay gabadhii intaysan iman in gabadhii oo dee bila ka dhacday la arko. Nin baaba iska caashaqay, waa ilmo yar, nin baa caashaqay. Ninku waa bakhaarada ay hor istaagto oo walaalkeed iyo mid kaloo walaalkeeda buu u dhexeeyaa. Waa ninay walaalkeeda isku eryaan. Gabar buu qabay, dhowr ciyaal ay u dhashay, gabadhii waa ka dhimatay. Gabadhaan yar buu arkay. Ninka ay la joogto, reerka ay la joogto, ninka bay marka ninkaana qaraabayeen. Xariifkan waxa u soo baxday gabadhaan yarta ah oo quruxda badan, waana nin weyn, inuu gabadhaas guursado baa u soo baxday. Gabadhii buu arkay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo dee labada bakhaaro hareeraha ka xiga walaashood wey. War ilayn hoogaan aragnay, war ma gabadha yar shaqaalaha ah ee idinka idin shaqaysaa nimankaa la dhalatay? Haa. Waxaa la yidhi odaygu soo garan maysid? Haa, gabadhii nooca iyo noocaas ahayd oo reer hebel oo u qabi jiray, haa, gabadhii ay u dhashay wey. Ninkii meel dhow oo kaba fiican meeshii hore oo culayskii uu dareemayay iyo wixii gabadhan yarta asee ku heshaa iyadiiba meel dhow buuba ka helay. Hebel uu iimaan la'aan ku yaqaan buu wuxuu u fahmay haddii uu dhaqaalo yar siiyo in gabadhan lagu dari karo. Marka isagu carruurtiisu waa carruur isu hayn karto, dee carruur waaweyn wey, oo ninkan markaa gabar uu dhalay baa la qabaa oo wiil uu dhalay baa xaas leh, oo ninkan bakhaar kale waa nin weyn, waana nin yaraan aan markii hore ku guursanay isagoo nin weyne guursaday. Waa nin oday ah adiga calaa kulli xaal. Kuwii buu la hadlay, waa yaqaanaa gabdhaha yaryar, awal buu mid hore dee ciyaalkan ka dhalay, saqiir suujintu aad u yaqaanaa. Wuxuu la hadlay ninkii buu la hadlay, wuxuu yidhi warniyow, waxaad doonaysid waa kuwa ogolahay, dee wixii macquul ah oo iga go'i karaa. Waa laba nin oo aad isu yaqaan. Wuxuu yidhi marka waxaa jira meel laamiga ah oo ay hadda ka hor lacag ay wada gateen oo ay wada lahaayeen oo laamiga ah oo dhul qaali markaa, oo mid walbiba uu midka kale inuu ka qaato jecel yahay baa jira oo laamiga saaran. Marka wuxuu yidhi niyow, waxaad doontidba diyaar baan lahay, laakiin arrin baan kaa codsanaya. Maxaa rabta? Niyow, gabadhaa yaroo walaashaayo waagay soo hor istaagi jirtay oo tuugsan jirtay baa ugu dambaysayba, dadkaba kama yaqaan dee baa la oran karaa dhinac markii laga eego ninkan uu gabadha weydiisanayo.
Dhowr sanaana kasoo wareegtay xilligii hor istaagi jirtay, 5 sano ka hor. Gabadhaan yar intay reerkaa u wareegtayba iyana ladnaatay. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan rabaa gabadha yare walaashaaya inay u meherisid." Inta qoslay buu yidhi, "War walaashay aan kugu meheriyo aan la qabin." Ilaa tanna ilmihii yaraabuu isagu arkaa, ma ogtahay, niyadda kaga jirta. Maba jirto yidhi, walaalahay kulligood waa la wada qaba. Inta qoslay buu wuxuu yidhi, haddee maasha Allah tabaaraka Allah, nin waxaa tahay aabbihii Ilaahay tarmiyeyo, idinkii baan is garanayn, dhibaatada jirtaa waa intaa keliya. Maya wallaahi dhaar buu maray, ba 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 ba, war ha dhaaran buu yidhi, ilaahamiisa Allah. War gabadhii ina hebel dhashay oo ina hebel dhashay, acuudu billaahi min ashaytaan, war iimaanka Alla kaa qaad, ma ilmaha sabiga ah maxaa sabiyey buu yidhi. War gabadhaada dukaanka gadda iyo iyadu maanta hadday isu soo garab istaagaan, gabadhaadan dukaanka gaddaa ciyaal noqonaysa, ilma noqonaysa. Xaggee joogtaa? Maba ka warhayo. Gurigaasay joogtaa, ninkaasay joogtaa, waa kaas halkaas la joogtaa, ayadeedaa korsatay, waa runoo idinkuna kama idin warqabtaan. Waxay dantu kaliftay inuu soo kaxeeyo, inuu gabadhii tuso ninkii inay dhahaan ninkii ay la joogtay gabadhu macal ilaa waxa wax raadinaya oo wax wadaa waa ninkan naag raadiska ah. Ninkii guriga lahaana waa la hadlay oo markii horeba waa kanu sheegay oo yidhi, war hadde reerahaasay gabadhu waa ina hebel hebel oo waa kaasoo gabadhii heblaaye ahayd baa dhashay oo nimanka aabahood ka dhintay. Markii horena isaga kaasaa usoo tilmaamay, markaana sheekada waa uu la wadaa isaga laftigiisa. Sida la sheegay hunguri baaba ka galay, laakiin meel u mara ma hayo. Gabar yaroo qurux badan oo uu jecel yahayo, isku nuug u dhaldhashay oo buuq iyo rabash uusan u rabin baa joogta, laakiin isaga laftigiisu ishiisu waa ku badan tahay, sababtoo ah gabadhu waa gabar qurux badan, aad u qurux badan. Nimanka intooda badanna waa waraabayaal de, ma oran karno ragoo dhan, laakiin intooda badan waa waraabayaal. Marka gabadhii yarayd buu ninkaani gurigii buu labadii nin keenay. Hebel iyo hebel baa inoo imaanaya buu ku yiri. Gabadhu maxay soo doonayaan? Waxay rabaan inay galabta ila fariistaan, qaad bay cunaan, inay ila fariistaan, ila qayilaan. Marka qaadka laftigiisu markaas waa iska qaad dhuundhuumashow ah oo aan ahayn qaad bahalkiya. Ninkaana gurigiisa kama tago, in yaroo qaada oo yaxyar buu soo qaataa, waa la fariistaa, marka gurigiisu la fariistaa. Nimankii baa soo raacay, meeshii baa layidhi shaah soo kariyo. Waa walaashiis heblaaye, waa fiiris, waa kasii jeensatay. Macnaha qalbiga muuqaalkay ka weyn tahay, laakiin weli waa ciyaal. Saasuu u fiirsay, iga tag bay tiri, hayla hadlin aniga, walaalle ima tiidi. Markaasuu, walaale miyaa, maxaa dhacay, maxaa may caraysan tahay, may xanaaqsan tahay, maxaa iigu imaan weyday? Wa sambaati buu ka diyaarsanaya, wuuba gadan rabaaba, wuuba gadan rabaa. Qiimo fiican bay u goynaysaa marka, qiimo fiican bay u goynaysaa marka, wuu gadanayaa, beec bay u taagan tahay. Iyaduna dee inuusan waxba u ahayn oo walaalkeed uusan ahayn, aabaheed iska dhalay, laakiin dan uusan ka lahayn weligeedii allaheedna dan kale buu ogtahay, waa agoon la dayacay. Naga bay tiri, shaahi bay iska soo karaysaa, gabar shaqaale weeye. Iyagu magaalada hantida ugu badan bay ku leeyihiin, waka waa niman ladan. Caruurtoodii baa ka waaweyn oo markii la eego qaarkood dhali karaan. Waa dad noocaas ah oo noocaas weeye iyagu. Markaas bes ka tage, hore waa kugu meherinayaa buu yidhi, niyo maxaa ii ogosha? Isla markiiba waxaa istustay Dhulkii laamiga ku yaalay baa istusay. Wuxuu yidhi, niyo maalin weydna iyadoo la hadal hayaan arkay oo xaafadda ee dee markaa maba fahansanaynba qoftan ilaa maan aragan wey intaa inay la eg tahay oo nin haweysan kara ma moodayn, laakiin iyadoo nin kalaa soo doonay la leeyahay baana waayo hore ilmaha yarkaa ka taga baanba ku iri, sababtoo anigu ma arag oo anaaba ka dhacshay ninkii, laakiin ninkaasi nin daynaya ilama ahay. Dhulkiina waa xusuustayaa. Aduu calaayi kulli xaal maxay ogoshahay? Wuxuu yidhi, dhulkaa ma iga tanaasulaysaa gabadha si kasta ahaatee anaa kula raadinaya? Haa buu yidhi. Kana gabadhan yar buu rabaa. Gabadha yarayd hooyadeeda ku soo socota oo rabta inay kaxaysato. Jidkayba ku soo jirtaa, cidina ma oga. Oo markaa dee jid kuma soo jirto, laakiin markaa way soo jidaal weeye oo inay soo dhaqaaqday rabtaa oo timaado. Laakiin markaa cid og ma jirto. Hooyadeedna inay soo salaanto iyo walaalaheed, kadibna ay iska tagto oo gabadheeda la tagto bay rabtaa. Iyada laftigeedu yaraantii ay ku ogeyd bay weli ku fakeraysaa. Hooyadeed intaysan imaan marka gabadhii ninkii waaba soo kaxeeyey, isagaa ismeheriyey, iyada cidina wax kama weydiin, isagaa ismeheriyey. Gabadhii oo gurigii ninka joogta subaxii dambe bay gabadhii waxay ku tiri, ma og tahay in aad xaas noqotay? Gabadhii ay la joogtay taasay u fiirisay, xaas maxaa la dhahaa? Maba fahmaysaba xaas iyo waxaa mataqaanba. Ee dee nin baa ku guursaday oo yaa nin guursaday adiga? Oohin bayba iska soo jartay. Waa ilmo yar. Nin baa ku guursaday waxay u qabtaa nin baa maaragtay ku farxumeeyey oo kale, ugama duwanaa farqi macnaha saa u badan. Qaabkay ugu sheegtay farqi saa u badan ulama dhexe, macnaha waxba ma kala foga, waa isugu mid iyada marka la eego maskaxdeeda iyo intay jirta iyo waxaa. Nin baa kufsaday iyo nin baa guursaday farqi uma dhexeeyo, waa isugu mid bay u tahay iyada. Oo dee ilmo yaroo ala nin baa rabtaa la yiri oo kale, qaabkay u qaraacmi lahayd bay u qaraacmay. Naa maxaa loo haysaa, naag weyn baa tahay, naasaa leedahay kan annaba waa kan hebel baa i qabee, ninka waa lagu siiyey, wuu ku meersaday, waa run. Warkaasay maqashay. Ninkubay tiri waa walaalkaa ninkii la socday, ninkii odayga ahaa. Tanay gelisay, tanayna ka sii diisay, sababtoo ah wax ay fahmi karto ma aha waxani. Waxay iyadu markaa fahmi karto gabadhani ma aha, ama waxay dareemi kartaba ma aha. Nin baa lagu sii wurmuday, sababtoo ah gabadhan gabar weyn weeye, lama sheekaysato, ciyaalkeeda bay ku mashquulsan tahay. Tanina waa la shaqaysaa oo gurigay uga shaqaysaa, waa ilmo yar, heer ay la sheekaysato oo nin iyo afaaraha laga hadlo maba joogtaba. Ilmihii yarayd weeye. Ninkeeda oo ku yidhi ninkaasaa lagu meheriye keliya. Adigu waxaa la yidhi gabadha maalin heblaaya la imaanayaa, diyaari gabadha. Ayeeyadeed waa joogtaa, abtiyaasheed waa joogaan, dadkii gabadhan xataa korsaday oo iyagu waa dayaceen xataa korsaday waa joogaan. Laakiin waa jadwalka Soomaalida buuggooda weeye, dastuurkooda bay ugu jirtaa. Soomaalida o dhan maaha, Soomaalida qaarkeed dastuurkooday ugu jirtaa. Waxaas waxba kama gelin, iyagaa dhalay, iyagaa kuwani ma aqoon, shaqo kuma lahayn oka. Laakiin kuwan ay ku abtirsanayso waa asala, bakhaaray leeyihiin, magaaladay ka tuugsataa, waa walaashood. Laakiin markaan shaqaalay ka tahay, reer bay u shaqaysaa oo ku soo kortay oo hooyadeed ayeeyadeedna ka korisaa, wax ka siisaa. Ayeeyadeedii dhashay lagalama tashan. Gabadhii baa la yidhi asbuucan waa inaad naashnaashtaa. Dhar baa loo keenay, kabay u keentay oo dhar bay u keentay oo silis yar baa loo keenay oo wax yaroo qurqurux badan, maasha Allah, waa faraxsanta.
Way dareemaysaa tani gabadhani waxanba inaysan fahmin, xataa heer dumar weli ma gaarin, bimacnaa may dhedigaan weli, dhedig sax ama noqon weli, ilaa marxalad baa jirta qaangaar ma qaangaarin, si kale haddaan u dhigo ma qaangaarin weli. Laakiin iyada waa la weydiiyey, way u sheegtay weli ma qaangaarin. Gabadhii markii intaa lagu yiri, wixii la siin karayna la siiyey oo ay qaadatay oo u keentay, maamadii bay u tagtay, ilaa maamaday qaraaba ahaayeen. Maamadii bay u tagtay, waxay tiri ma og tahay in gabadhii yarayd nin loo meheriyey? Yaa ma gabadhayda heer, ma gabadhayda yartaa, ma ilmaha sabiga? Yaa kugu yiri? Asbuucanaabaa la rabaaba in la aqalgeeyo oo waa kaaso ninka waxaan maqlay wuu kuu soo socdaa ninka gabadha guursaday, maadaama adigu aa korisay. Amaandhayaa waxaa kugu yiri? Naa maxaa ka hadlaysaa? Naa ma fahmin waxaa sheegaysa. Islaantii marba dhinac bay kaga soo booday. Naa maxay tahay waxaa aad daldalaysaa? May, waa dhab, waxaan kuu sheegayaa waa xaqiiqo dhaba, waa run habar yar, waana ninkaas halkaa iyo halkaa waaye. Islaantii go-eeday soo qaaday, iyadaa u timi. Asalaamu calaykum waryaani, saasuu u fiiriyey. Haa nabad, maxaan kaa iibiyaa? Maya, wax iibin uma socdo, inaan kula hadlaan kuugu imi. Markay aragtay inuu dhaafsan yahay oo dad badan baa meesha wax ka gadanaya, bay tiri waryaha, gabadhan yaree heblaayo ayeeyadeedaanahay. Haa, heblaayada waa qoladii meesha joogtay buu uga tegay, kabahiibuu halhaleel kusoo xirtay. Way u caddaatay inuu gabadha yar rabo. Bannaankay wada istaageena waxay tiri haye ii waran. Wuxuu yidhi dee gabadha waa laysiiyey, reerkooda i siiyey. Sheekadu marka sheeko magaaladoo dhan ku caan baxday oo la wada og yahay maaha, laakiin walaalaheed xataa gabadha walaalaheed waxay wada og yihiin maaha. Ninkan bakhaar kale oo dhulku ka dhexeeyey iyo afaaraha iyo dhowr qof oo markhaantii markuu dhulka ku wareejinayay iyo meherka iyo sheeko noocaasa oo wax uun intaa yaroo suuq leyda qaarkood ay isla fahansan yihiin weeyaba. War waxay tiri ma gabadhayda yar ee sabiga ah baad naagnimo ka damacday oo anigu aan korsaday oo ay ugu dayaceen kuwaan najaasada meelaha hareeraha kaa degan, ilmahaygii suuqa ka tuugsan jirtay oo aan uga tuugsan jiray, iyagoo nool miyay maanta damceen inay xoola kaaga qaataan? Mise gabadhayda yartaa oo 13kii sane aysan u buuxin baa gaartay naagnimo gaartay? Bini aadan haddaad tahay Ilaahay yaqaan, yaanan ku ceebayn. Meelay laabi dhacday indha waxma arkaan moogta. Isagu gabadh bes, isaga aroos baa u diyaarsan. Waxay la tahay gabar 20 jira, 18 jira oo nin iyo xaaladii fahansan bay la tahay. 17 jir qaangaara, 15 jir hadda ahaato hadday doonto, laakiin qaangaara bay la tahay oo wax fahansan. Ugama duwana adigu gabar 30 jirta markaan sida kale u dhigo. Isaga oy waxay iga baahantahay way iga helaysaa, waa kan babababa wax allaale waxaa u baahato. Markay aragtay inuu soo taagan yahay waxay tiri gabadhayda daa islaanta ayaan agteeda kugu arkay, waana ka tagtay. Gabadhii bay la joogtaa maaha. Ninkii isaga ahaa wuxuu leeyahay bakhaar kale, laba xaas. Xaas waxaa jira gabar magaalada ku cusbaydoo shaqaale ahayd oo uu guursaday oo guri u degan, iyo xaaskiisii hore oo ina hebelahoo la garanaya taa guriga u degan, oo macnaha xataa aan loo gelin, oo tan kaleetaa duulimaad soo qaada ee guri weyn ku jirta oo waashmaan leh, waashmaan waardiye leh. Xariifadaas buuba gaari buu soo kaxaystay, gabadh yarayd buu dalaq ku soo ritay. Waa walaalkeed soo galnay sheega dharbaxa annaga ayeeyadaa iyo gurigiisii buu geeyey. Nin baaba fadhiya xoog weyne ah, waan xataa Af Soomaali si fiican u garanay, baa hor fadhiya. Waaba ilaalinayaaba, bannaan uma bixi karto, waxa uma bixi karto gabadhii yarayd. Almuhim, 2 maalmood kadib reerkii weydi, gabadhii weydi, ninkiiba islaantii u timi, islaantii dhagxisay, bakhaarkii dhagxisay, dhagax muxuu taraya? Almuhim, guri buu kiraystay oo adduunyi oo gabadhii yarta ahaydoo la soo kaxay gabadhii yarayd. Ololololo, marxalad baa loo soo tumay, gurigii baa loo geeyay habeenkii. Magaaladu waa magaalo weyn. Islaantii xaafadda 10aad baa lagu aroos gabadhii yarayd. Meel ay gabadhii yarayd walaalaheeda qaatay bay maqashay. Iyadu markii hore waxay dhagxinaysay ninkii, laakiin kadib bay waxay maqashay walaalaheeda kaxaystay. Sidii wax u dhaceen baa loo sheegay. Walaalkeed gurigiisii bay tagtay, meel kasta guryahanay tagtay, walaalaheed marba mid bay dhagax la hor istaagtay. Dhagax muxuu taraya? Maamadaa qofka weyne oo Ilaahay xalkeeda ogey, muxuu dhagaxeeda iyo wax taraya? Gabadhii yarayd meeshiibaa ninkii loogu guri geeyey. Khalaas, ilmihii yarka ahaa meeshuu ku kufsaday. Wax kale aan oran kara anugu de garan maya, sababtoo ilmo yar oon qaangaarahayn weye. Markaynu sida sheekada loo dhigay dee, dhag birtuu saaray, waaba aroosba. 7 habeen iyo 7 maalmood wuuba jiifaaba. Bakhaarkiisii dad baa haya, hantidiisii dad baa haysta, dad baa gacanta ku haya. Islaantii dhagaxeedii iyo waxeedii iyo bay wadataa weli, ha wadato. Waardiyaa soo caylinaya, ka tag, boolis baa u imaanaya, waa la qabanaya, waa la kaxaynaya, boolis ku sheeg, waa la iska soo daynaya. Balanbalayay gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhii ninkii baa la baxay. Waagii dambe waxaa la yidhi ninkii baa laba tegeyba. Islaam abtiyaasheed iyo wixii adugu, almuhim, qayladii oo taagan oo xaaladdu ay taagan tahay oo dee ayeeye weeye korsatay, hooyo xataa ma aha, oo hooyada xoogaa sibay Soomaalidu indhaha ula sii raaci lahaayeen, hooyadeed dhihi lahaayeen, laakiin ayeeyo bay leeyihiin. Markaan taageero badan heli mayso. Gabadh yarayd halkaasaa lagu dubtay. Maalinku toddobada ka soo baxay iyo hooyadeed oo timi. Hooyadeed marka gabadhan may arag, oo waxaa ugu dambeysay iyadoo 7 sano jira, oo weliba dee iska miskiinad lafa yaryara oo ilmo yara dee. Badanaana qofku markii uu ilmo yar ka tago oo muddo uu ka maqan yahay, inta badan maskaxda waxaa kaga jira intii uu la ekaa qofkii ka soo tegey. Qofkii dadka qurbaha iyo soo aaday baa dareemi kara, ama safro oo ka taga oo ilmahooda ama ilmaha walaalahooda dhaleen ama muddo ka maqnaada waa garan karaa. Hadhow ilmihii uu ka tegey 7 sano jirka ahaa uu 10 sano isagoo jira soo noqday, ama 10 sano uu maqnaa ama 7 sano, kii oo la-eg buu imaanaya. War waa wareeg, gar baa yeelatay maanta dhan qofku qofkii ku mashquulaya, sababtoo ah inta badan maskaxda waxaa kaga jirta Intii uu la ekaa badanaa waxaa laga yaabaa inuusan uba fiirsan oo is oran niyow kaalay, intaasoo sanaa soo maqnay. Hebel markaa 8 jir buu ahaa, 7 sano walaa 15 jir. Okay, 8 sanaa maqnayd, waa 16 jir weeye. 16 jirka intuu isagu la ekaa xataa berigii 16 jir, so dadaalkaa badanba inuu ku bixiyo lagama yaabo. Intii yaraydu maqnaa, 8 sano maqnaa, ilmihii yaraabaa weli niyadda kaga jira. Hooyadaasi marka ilmaheedu iyagoo awalba markii horeba u yaraa oo gabadheedu u yarayd oo ilmo yaroo miskiinada u ahayd, haddana waa tan way timi xaafadihii. Markay timi iyo gurigii hooyadeed markay tagtay, hooyadeed iyo salaan kadib baa lagu salaamay oo layiri gabadhaadii nin baa la siiyey hebel la yidhaahdo oo wakaas oo bakhaarka halka kulahay. Odaygii islaantii heblaaye ahayd ninkeedii, haa, heblaaye meeda dhimad, ninkeedii baa la siiyey. Ma gabadhaydii ilmaha ahayd intan la ekay? Haa. Gambaday madaxa kusoo duubatay iyaduna. Waxa kulmay marka xariifkii toddobadii inta usoo dhammaatay, maalinkii sideedaad isagoo dhalaalaya bakhaarkiisii yimi, suu nafaqo iyo muqmad iyo belo iyo wax isugu waday, kiiyoo soo guduutay baa yimi meeshii iyo islaamihii iyo guruub ay wataan oo biro iyo balaayo wata. Waxay rabtaa inay bakhaarka iyo wixii jooga burburiso. Islaantii baa aragtay ninkii, waa kan wuu garanayaa islaanta, laakiin gabadhan qof dhexdhexaada oo gabadhiina u eg kana xoog weyn oo dheer oo ka dheer gabadha, way ka dheer tahay, ka dheer oo ka xoog weyn, laakiin gabadhii u eg oo fakfakanaysa. Ummadii bay isugu timi, bakhaarkii albaabka la isugu dhufay, ganjeelkii waa la xiray, gudaha ay ku jiraan ka soo saaray baa ka dhacday. Xabadaa la riday, ciidan baa yimi, xabadaa la riday, waa laga kaxeeyey. Gabadhaydii iga siiyey leedahay, gabadhaydii, gabadhaydii. Kuwii baa dee iyaguna meesha jooga. Wixii markaas wixii reerkaas oo la hadla birtay saarayaan. Show reerkaani iyaga laftigooda isku qabsaday oo waxay ogaadeen dhulkii laamiga ku yaalay in gabadhii yarad looga qaatay. Dhulkiibayba ku haystaanba, xariifkaana lagu haystaa. Iyaga laftigoodiibaa weli, sababtoo ah ilmo yaro agoona bay dhaceen, xoolaha wixii ay dhici kareen bay dhaceen, iyaga laftigooda hareeraha kasoo rifmay, hareeraha kasoo rifmeenoo wax allaale iyo wixii dhaqaale ay heli kareen oo wixii dhaqaale ay haysteen oo dhan hareerahay kasoo gurmayaan. Xoolo agoomeed bay cuneen, waa waxbaasaa usii gurmaya, dhulkaasaa loo wada jeedaa marka. Almuhim, oroday islaantii la xir la soo daa. Maalinkii koowaad, labaad, saddexaad, nimankan lacag bay haystaan. Islaantii waa la xiray, waa balanbal iyo hoog bay u timi. Iyada markaas ninbaa qabo oo wuxuu ku qabaa baa la leeyahay bari oo kale, ama waxaa la leeyahay ninbaa wuxuu ku qabaa koonfur iyo Kismaayo agteeda ama Baydhabo agteeda layska leeyahay, ama waqooyi baa la leeyahay, meel Burco ku dhow baa layska leeyahay. Macnaha islaantan cid sii tixraacdayba ma jirto, oo dhowr jeer baa hooyadeed dadka ku tirtiriyay, heblaayo halkaasaa lagu sheegay, nin baa guursaday, halkaasaa lagu sheegay, mana ay soo laaban. Intaasunbaa iyaduna markay timi reer waalankaasi kusoo dhexdhacday, meel halkaasaanba ka imi qof kumaba oran, waa dagaal bay ku jirtaa. Almuhim, gabadhi yarta ahayd iyo gurigay joogtay baa la soo ogaaday. Islaantii iyo balayn baa la tegay. Marka walaalaheedaa jooga oo xoog ah, baabuur baa lasoo kaxaystay, gurigii baa la tegey. Waaxid albaabka fadhiya orom muxuu sheegayaa? Haraati bay beerkiisii gesheen, gurigii bay galeen, gabadhiyo waabata ayeeyo ayey hooyadeed abtiyo gabadhii baa layidhi soo qaada, maxaa guriga kaa yaal? Waxaa jira dahab iyo uu u keenay oo ku sasabay oo uu rabay inuu ku sasabto dee, oo dahab tiro badana oo aysan kala jeclayn, kuwa waa xiran tahay oo Wixii ay u arkaysay inuu muhiim yahay oo dahabkii ugu badnaa bay qaadatay, waa dhaqaajisay. Waxaan dee telefoonkan lagu kala ordayaana markaa ma aha wax markaa shaqaynaya maaha. Waa la soo ordeen. Isla markiiba gaarigii lacagtii gabadhu ay wadatay mid ka mid ah gaarigii gacanta laga saaray. Sii daabay tiriniyo magaalada ka saar. Iyagiina waa hareen. Magaalada geeskeeday mareen, qoladani waa daateen, waa iska tageen. Magaaladu ka baxay gaarigii, laamiguu qabsaday, teg magaalo kaluu tegey, waa dejiyey, waana soo kala wareegay. Gabadhii ay wadataa gabadheedii oo weliba waxay wadataa dahab 1 kiilo ku dhow, tiro badan bay wadataa, iyo lacag doolara oo uu isagu meesha ku haystay oo boorso yar ku jirta. Islaantu boorsadeena halkaasay gashay, najis dheliyo xoolihii bay taagantahay. Gabadheedii la tagtay. Ninkii oo la dilay oo ordaya baa xaafaddii tegey. Gabadhii reerihii oo markaas iyagu iska fariistay oo kala tegey dee, islaantii oo gurigeedii joogtay wixii oo dhan baa loo tegey. Boolis buu wataa, gurigaa la tegey, xaggaa la tegey. Markii hore gurigiisu ku hormaray, gabadhii ma joogto, wixii buu fiirfiiriyey, waxba uma yaalaan. Boorsadiisii yaraydu xataa ka yimi buu arkay, mise wax yaallaan ma jiraan. Wuxuu rabay inuu xajka aado, baasaboorkiisii iyo wixii baa u diyaarsanaa, wixii boorsadaa ku jiray islaanta qaadatay. Gabadha hore usii daftay, gabadhee baana la tagtay. Waxay noqotay in islaantii lasoo xiro, wiilashii la socday, kii uu sheego kanaa la socday, kanaa la socday, wixii oo dhan in la xirxiro. Laakiin gabadhii miyaa la hayaa? Gabadhii meeda? De gabadhii hooyadeedaa la tagtay. Hooyadeed xaggee aaday? Laysuma galo dee, laysuma galo. Maanta haddii Baydhabo qof Boosaas jooga Baydhabo oo dani kaga xiranto, wuu aadayaa dee. Jawigu jawigii maaha, wadanku wadankii maaha. Haddii dhexda xataa laga baqbaqayo diyaarad dhag dhag dhag, wadankiina waa amni, maamul baa ka jira dhag. Somaliland, Puntland, kulli, Galmudug, meeshii la doono, Jubbaland, Hirshabelle, jawigu waa degan yahay. Wax hadda qabiil loo kala baqbaqayo ma jiro. Cadaalad darro in si yaroo farsamaysan waa macquul, laakiin 90% war waxaas iga maqan iyo qof sheeganaya in saa loogu diido. Maanta wacyigu wacyigan maaha, wacyigaas laysuma gelaynba. Gabadhiina meel aan la gelayn bay gashay, xoolihiina kala tagtay. Magaalay timi, baabuur bay ka raacday, mid kale dhag dhag dhag, gurigeedii bay la tagtay, gabadheedii iyadoo wadata dahabkeedii iyo waxeedii khabbay gashatay, baasaboorkiisi waa ku ciil baxday. Bay bay bay, xajkaa sheegtay, Alla kaama aqbala camal bay taagan tahay. Wixiiba waa jeexday, maxaj bay ogtahay iyadu iyo waxa meel u socday. Kii magaaladii uu qaylaafka ugu shubtay, war gabadhii, war xoolihii, war dahabkii, war waxay noqotay inuu nimankii iyo isagu isku furbaxaan, dhulkaygii inuu yidhaahdo dhulkaygii. Waa dhaqanka Soomaalida qaarkeed. Mararka qaarkood waxaa dhacda gabar ilma dhashay, xoole inta laga baxshay ilma dhashay, oo gabadhii ninkii ka tagtay, ka fakatay, haddii la doono inuu yidhahdo xoolahayga lee cesho.